Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku horumarno in aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu eegi doonaa ciyaarihii la ciyaaray Champions League. Chelsea oo xalay lagu baashaalay, Liverpool mar kale xili dambe ayay fakatay. Liverpool ciyaarta waa dhammaatay markaa dhahdaan, markaas le isla hadli karnaale ma ahane ciyaar socoto Liverpool weligaa ha ka hor dhicin. Kooxdani waxa waaye xilli dambe leeba qaraaboonaysaaba Liverpool. Marka xalina waxa waaye Atletico Madrid ayaa markaa wadnaha lala gooyey, sidoo kaleeta mucaaradna sidoo kaleeta gambarada lala jibshay. Ciyaartaas si guud ayaan u fiiri doonaa. Sidoo kale ciyaaraha la ciyaari doona waanu fiiri doonaa, sida Manchester City, Napoli, De Bruyne oo ka hor imaan doona kooxdiisa. Si guud ayaan u eegi doonaa Barcelona oo ciyaari doonto. Wararka ugu dambeeyay dhanka transferka hadalhaynta sportska waaweynna qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, ha iloobin muuqaalka in aad like gareyso. Asxaabe, maalmaha muuqaalka aad buu u yaryahay, bal like ku dadaal insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin ciyaarihii xalay la ciyaaray, hal mar waxayna dulmari doonaa kulamada caawa la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa, kadibna waxaynu fiiri doonaa kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray. Caawa Manchester City ayaa garoonkooda Etihad kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Manchester City ee aan dhehe kooxda kubadda cagta Napoli. De Bruyne ayaan Etihad lagu soo dhawey doonaa. Ciyaartaasina waxay soo geli doontaa 10-ka fiidnimo ama 10-ka dhankan iyo Geeska Afrika ayay soo geli doontaa caawa. Ciyaartaasi yaa ka maqan Manchester City? Mateo Kovacic oo kale ayaa ka dhaawacan, Marmoush, Ait-Nouri, Rayan Cherki intoodii lama heli karo. Sidoo kale Stonesna shaki ayaa ku jiro ciyaartaasi. Marka ciyaartaasi waxaa la leeyahay Manchester City dhaawacyadaas ayaa kaga maqan, inkastoo Napoli dhaawacyo aysan ka jirin waxaa lagu leeyahay, laakiin kooxda kubadda cagta City ayaa dhaawacyadaas qabto. City waxaa lagu leeyahay saddexdii ciyaarood ee ugu dambeysay dhammaan tartamada oo idil ee kooxda Napoli ee la ciyaartay, waxaa lagu leeyahay laba gool iyo in ka badan ayay ka dhalinaysa ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka labadani kooxood waxa waaye marmar qaar way is arkayeen. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Manchester City waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankooda Erling Haaland ilgaar ayaa lagu hayaa, maadaama kulankani home match uu yahay, kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Manchester United uu garaacayoo 3-2 gool uu ka dhaliyey. Kulankan ilgaar ayaa lagu hayaa, muxuu sameyn karaa ayaa la leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay Kevin De Bruyne ayaa ka hor imaan doona kooxdiisii hore ee Manchester City, waxaana lagu soo dhawey doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City garoonkooda Etihad. Waa loo istaagi doonaa ciyaaryahanka Rasmus Højlund ayaana mar kale ee Premier League kusoo laaban doona, isigoo wajahaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Napoli, dhankeeda waxaa jiro ciyaartooy dhankan Ingiriiska kasoo ciyaari jiray, sida Kevin De Bruyne, Rasmus Højlund oo kale, ciyaaryahankii McTominay oo kale. Marka dhowr ciyaartooy ayaa jira markii loo eego laba kooxdan kubadda cagta Napoli iyo Antonio Conte oo hore ugu soo ciyaaray gudaha Premier League. Marka ciyaartan ilgaar ayaa lagu hayaa, bal aragtidiina ka dhiibta shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Haddii aynu fiirino Manchester City, James Trafford ayaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo, Khusanov, Dias, Gvardiol, Luis, Rodri, Gonzalez, Savinho, Foden, Bobb iyo Haaland. Halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli goolhaye Milenkovic ayaa ciyaari doona, Leonardo, Bukoma, Bankure, Sberzori, Lakuba iyo ciyaaryahanka Politano, Angozzolini, De Bruyne, McTominay iyo Rasmus Højlund ayaa iskaashi doonaan. Shabakadda WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Manchester City oo Etihad ku sugan in 2 gool iyo 1 ay ku badi doonto. Bal adigana aragtidaada ka dhiiba ciyaartan yaa guuleysan doono. Dhanka kale, ciyaarta kale adag, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa booqan doonto St James Park, inkastoo Lamine uu ka maqan yahay ciyaartan. Waxa waaye ciyaar adag, ciyaar adag waaye. Newcastle oo garoonkooda ku ciyaareysana Champions League waa caawa. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxdani Newcastle, dhaawacay Ramsey iyo Wiz ayaa ka maqan. Barcelonana waxaa shaki la gelinaya horta ciyaaryahankooda ugu muhiimsan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkan lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa shaki la gelinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah xitaa Balde waa uu ka maqan yahay, Gavi wuu ka maqan yahay, Ter Stegen wuu ka maqan yahay. Marka Lamine Yamal iyo Ter Stegen, aan dhehe Frenkie de Jong, labadooda shaki ayaa ku jira ciyaartan inay ciyaari karaan iyo in kale. Markii loo eego, waxaa lagu leeyahay labadani kooxood taariikh ayay isku leeyihiin. Laba ciyaarood oo horey Champions League ay isku arkeen waxaa lagu leeyahay ama dhammaan tartamada oo idil laba jeer ayay wada kulmeen, labada jeerna Barcelona ayaa guuleysatay. 2003-dii 2-0 St James Park ay ku adkaatay.
Camp Nou 3-1 ayayna kaga badiyeen xilligaasi oo Champions League ay ciyaarayeen. Marka labada kooxood taariikhdaas ayayna isku leeyihiin. Barcelona 12-kii ciyaarood ugu dambeysay markii loo eego 16-ka ciyaarood Champions League, 12 ka badan, 12 ka mid ah way badisay ayaa lagu leeyahay. Markii loo eego Champions League ay wajahayaan kooxaha Ingiriiska, laba khasaaro, labana barbara bis ayay la galeen. Marka kooxaha Ingiriiska aad bay ugu adeegayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaartaasna ilgaar ayaana lagu hayaa. Bal idinkana bal aragtidiina ka dhiibta shaxda macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan. Haddii aynu fiirino kooxda Newcastle, waxaa u safan goolhaya Pope, Trippier, Schär, Burn, Livermore, Guimarães, Tonali, Joelinton, Elanga, Woltemade iyo Andre Gordon ayaana u safan, halka kooxda Barcelona goolhaya Garcia, Kounde, Garcia, Cubarsi, Martin, Dion, Pedri, Rashford, Olmo, Raphinha iyo Lewandowski. Shabakadu Score ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa Barcelona in 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ciyaaraha kale la ciyaari doona haddii ayna sii mootinina, Bayer Leverkusen waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee FC Copenhagen. Ciyaartaasna 7:45 ayay soo geli doontaa oo dhankan Geeska Afrika. Club Brugge iyo Monaco ayaa la mid ah. Sidoo kaleeto ciyaaraha kale waxaa qaybka Eintracht Frankfurt iyo Galatasaray 10-ka ayay soo geli doontaa dhankan Geeska Afrika. Sporting iyo kooxdana Gel Atmey kooxda lagu magacaaban isla waqtigaas ayay soo geli doontaa. Marka ciyaaraha la ciyaari doono ayayna kuwaasi ahaayeen. Markana aynu fiirina marka ciyaarihii la ciyaaray. Liverpool xalay wacdaradii ee dhigtay ayay cid kasta la yaaban tahay. Kooxdani waxa waaye ma dhintaan ayay qabaan. Liverpool aan mar hore gacan u tahay. Kooxdani waxa waaye Premier League iyo Champions League sanadkaani wax awoodooda macnaha iyaga ayaa iska reebi kara maahane, Liverpool lama hor istaagi karo, sababtoo ah bandhigooda iyo haddana macnaha iyagoo xaaladda ay ku xunta xataa waa la badinaya kooxdani. Xalay garoonka Anfield ayay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxayna kaga badiyeen 3 gool iyo 2 xilliga dhimashadan la fakaday. Waana markii shanaad ee xilli ciyaareedkani, waana kulankoodii shanaad waaye. Hadda kulankoodii shanaad oo xiriir ah ayaa la fakanaya. Kabaran horyaalka kow kasoo bilaab ilaa iyo kulankan, afar kulan horyaal la ciyaaray ilaa iyo Champions League shan ciyaarood xilli dambe 90-ka lee la fakanaya iyo wax ka dambeeya. Marka Liverpool inaba caadi ma. Maxamed Salah ayaa 4 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Robertson ayaa aan dhehe Robertson ayaa dhaliyay. Maxamed Salah kubad free kick eh Robertson ayaa lugta ugu dhacday. Kadibna Ryan Gravenberch ayaa ka caawiyey, Maxamed Salah ayaana u labeeyey. Inta aan la kala marin qaybtii horena Marcos Llorente ayaa 2 gool iyo 1 ka dhigay. Darbad saaruuq ah ayuuna Marcos Llorente 81 daqiiqo 2-2 ka dhigay. Gambarka waa lasoo badsaday, mucaarad oo dhan way soo badsadeen, laakiin Liverpool maxaa ku taqaanaa? Seeriga mala yeeri maya, ciyaarta ma socotaa? Haa. Daqiiqadihii ma lagu daray? Haa. Ciyaar aysan dhammaanin Liverpool haddii ciyaarayso weligaa ha ka daba hadlin ayayna leeyihiin taageera Liverpool ama kooxda Liverpool. Ugu dambeyn 90-kii 4 daqiiqo lagu daray, 92 daqiiqo iyadoo marayso, Van Dijk madaxa shub ha ugu siiyabo. Innaba caadi ma ahaynaa ku dheh goolkaasi. Gool ayayna dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Van Dijk ayaana shabaq u gaarsiiyey. Marka Liverpoolsha awoodda badan, war Liverpool ana waa ka yaabay. Liverpool gacan ayaan u taagay. Waxa waaye goolkani xilligaas ayay dhaliyeen. Kulankii shanaad oo xiriir ah ayayna fakanayaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool hambalyo ayaana leenahay wacdaradii ee dhigtay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Liverpool haddii ciyaarayso weligaaga ha ka daba hadlin, hana ka shakin kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah waa awood iyadoo awoodeeda aysan xumeen. Macnaha weerarkooda waa zaa'id horta, laakiin xilli hore inay ciyaarta kala furdaamiyaan horta iyaga wax waa ka dhali kartaa, laakiin iyaga waxay leeyihin mataqaanaa ilaa ciyaarta ay ka dhammaanayso anaga shabaqana lagama hor istaagi karo. Marka saaxiib, Atletico Madrid iyagoo ay og yihiin Liverpool afartii ciyaarood Premier League in ay soo fakanayeen, maxaa la rabay? Inay Atletico Madrid inay ka baaraan degaamo madax le shub lagu siiyey. Ugu dambeynna kabiin isku dhufsada, mucaaradna kursigii ayaa lala gediyey. Marka waa guuleysteen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxda lagu magacaabo Liverpool. Marka guushaas ayayna gaartay, hambalya ayaana leenahay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, kulankii adkaa ee u dhexeeyey kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich, waxa waaye koox iyo koox la'aan leen dhiisha ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah Bayern Munich oo garoonkooda ku ciyaarayso waxa waa laiskama celin karo. Kooxdani awoodeeda banaanka ayay taalaa. Chelsea xalay makhaar ayaana lagu garaacay, inkastoo Maresca shax adag uu kusoo galay, laakiin ani shaxdiisa markaan arko waxaan ku dhaliilay waxay tahay ani xalay xili hore waa iska seexday, sababtoo ah madaxa bay xanuunayay, ciyaar ma aanan daabanin, laakiin.
Waxaan arkayay shaxdiisa iyo highlightka ayaan fiirsanaye. Chelsea waxa waaye qaladaadka uu galay macalinka waxaa ka mid ah in uu qorshihii Paris oo kale shaxdaas uu kusoo galay. Ma xumeen shaxda, laakiin Bayern iyo Paris isku qaab miya? Waa maya. Koox kastaba qorshay leedahay. Waxaa la rabay marka qorshe inuu la ciyaaro, dhanka weerarka inuu la ciyaaro. Markaan arkay highlightka iyo positionada iyo kubadaha, marka waxaa la leeyahay Chelsea waxa waaye kubadda aad baa loogu fiicnaa bandhig ahaan, Bayern laguma gaarin. Marka Palmer waa gool waa uu dhaliyey ciyaarta bilowgii hore, ayaga ayaa iska dhaliyeen. Kane ayaa rigooro ku labeeyey, Palmer ayaa ku soo celiyey, laakiin waxa waaye Chelsea kubadda iyaga ayaa dhiibteenbo, ciyaaryahanka Gusto ayaa dhiibtay. Marka khaladaadka Chelsea dhankooda ayuu ahaa. Sanchezna xalay innaba aan caadi ahayn Allah wuu uu dadaalay, statisticskiisa ayaan ugu jeedaa, fursado badan ayuuna ka badbaadiyey. Maana Chelsea waxa waa xasuuq ayaa loo geysan lahay. Marka Bayern waxa waa garoonkooda ku ciyaarayso, waxaa la rabaa siday u ciyaaraysa inaad la ciyaartaan, weerar aad la ciyaartaan. Marka waan isku ogaa Bayern Munich oo garoonkooda uu ku sugan yihiin, kubadaha gaagaabka ay ciyaarayeen ee haddana taageero badan ay ka haystaan, inaysan Chelsea meeshaas dhibac ka soo qaadinayn. Ani waa ogaaba, sababtoo ah waxa waaye Chelsea experience ayuu u yahay Champions League-gan cusub. Ma ahan Champions League dhan ee Champions League-gan league phase-kan oo sanadka hore la bilaabay Chelsea qayb kama aysan. Haddana waxaa lagu leeyahay 2 sano iyo 3 sano ayaa ugu dambeysay inay Champions League ay kasoo muuqdaan. Marka ugu dambeyn Chelsea waa ku dhacday, toddoba kulan aan hartay, weli chance ayaa haysataan. Toddobadan kulan ismaareeya, Barcelona ay igu jirto, kuwo kalena waa idinku jiraa. Marka inaad kasoo baxaysiin groupkan waa aaminsanahay, laakiin Bayern waxa waa awood banaanka taagan ayayna ahayd. Idinkana kulankiin ugu horeeyay Champions League league phase aad ciyaarayseen iyo Bayern Munich oo awood badan ayaana laga horgeeyay. Marka caafiye Chelsea 3-1 ayaana looga badiyay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain 4 gool iyo 0 ayay ku badisay. Kooxdan haddii sanadka hore Champions League qaaday, xitaa weli baahay ayay u qabtaa. Ruiz ayaa gool u dhaliyay, Hakimi aan dhehe Hakimi, Marquinhos aan dhehe, Kvaradona, Nuno Mendes oo kale. Marka way baashaaleen xalay, iyo Goncalo Ramos ayaana goolasha u kula dhaliyeen. Inter Milan iyadana sidoo kale xalay way ay guuleysatay, 2 gool iyo 0 ayayna iyagana ay ku badiyeen, oo waxay ay wajahayeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Ajax Amsterdam. 2 gool iyo 0 ayayna Inter ay ku badiyeen, xilli goolasha ay u kala dhaliyeen Marcus Thuram oo labada gool dhaliyay. Marka Interna guushaas ayayna gaartay. Bal aragtidiina ay ka dhiibtay. Wararka ciyaaraha haddii aynu fiirno, kooxda Manchester United macalinkooda Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay ninkani kalsoonida maamulka in laiska daayo waxaaba kasii daran ayaa lagu leeyahay kalsoonida ciyaartooyda. Ciyaartooyda macalinkani kuma kalsoona ayaa lagu leeyahay. Qolka labiska haddii mar ciyaartooyda ay kaa soo horjeestaan ee dhibaatada ku sugan tahay waayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkan chance ayay siiyeen ilaa saddex ciyaarood, laakiin ciyaartooyda waxay leeyihiin macalin aan systemkani bedelaynin, haddana go'aankiisa adag yahay. Marka ciyaartooyda mudaaharaad mar hadday kugu qaadaan, shaqadaada halis ayayna ku jirtaa. Marka macalinka lagu magacaabo Amorim shaqadiisa waxaaba ka daranbo ciyaartoydii ayaaba kalsoonidii kala laabteen macalin Ruben Amorim. Marka xilliga la burin doono waxa waa soo dhowdaa ayaa la leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta, Dasan ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, qodobada ka kooban dhanka transferka haddii aan isku tutuurnana, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay arkeen difaacooda inuu Bastamir yahay. Marescan hore ayuu u sheegay in uu difaac uu u baahnaa inuu soo qaato ee maamulka ay ku adkeeyeen, sababtoo ah Tosin Adarabioyo ninkaas nin xawaaro badan ma ahan. Colwill waa ka dhaawacay muddo. Marka hadda Chelsea waxay hadda doontee marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. Waxay doonayaan in kooxahan ay kula dagaalamaan xagaaga dambe, si free ayayna kusoo qaadan doonaan, inkastoo kooxo dhowr baadigoob ay ugu jiraan, sida shabakada ay soo warinayso Football Insider. Dhanka kale, wararka ciyaaraha transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda Manchester United weli kama aysan bixin Baleba. Xagaaga dambe ayay isku dayi doonaan ciyaaryahanka reer Cameroon qadka dhexe u ciyaara, inkastoo lacago badan ay ku dalbadeen intuu suuqa u furnaa kooxda Brighton. Weli Manchester United kama aysan quusan ayaa lagu leeyahay, The Mirror ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, wararka Manchester City haddii aynu fiirina, si shoog ah waxay ugu dhaqaaqi doonaan Kobbie Mainoo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United. Ilaa bisha Janaayo ayayba ciyaaryahankan u dhaqaaqi doonaan ama xagaaga dambe ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli Chelsea iyo Newcastle ay xiiseynayaan ciyaaryahankaas, sida TeamTalk ay soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhna barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.